Muduga oo bilaa marya ah oo wax alle wuxuu hayaa jirin oo xukunkiisii laastay ayaa inooga sheekaynaya dagaal uu ku soo fashilmo, maxaabiistii iyo raggii iyo hubkii iyo ciidankiiba ka soo cararay. Waaya, reerka ugu badan ee 80% lagu dagaalgelaya waa Habar Jeclo, 60%-na reerka lagu dagaalgelaya waa Habar Jeclo Bari ee degaankeeda la burburinayo, magaalooyinkooda la baabi'inayo. Ama amranay, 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 abba hoos yara hadal. Ee magaalooyinkooda lagu dagaalgelayo, degaankooda la burburinayo, 80% aan meel laba u socon ee la arkooday ee lagu dagaalgelaya waa Habar Jeclo Bari. Iminkabay sogaada, ka fogaada dhagartaa, ka fogaada dhagartaa. Nin 500 oo maxbuus laga haysto, 130 tignikaana lagala hadhay oo aan juuq odhanayn, yaanu labada jiingadood ee boqodharkayn isugu kintoosin ee hareeraha ka fadhidaan habeenka caawa ee cid idinku haysataaba aanay jirin, yaanu isugu kiintoosin. Idinkiiyo dariskiina wixii dhacay dhice, bartaa ku soo dabaala. Dadka idinkule waa layna soo weerara, Somaliland wax layahaa lagu soo duuli. Waxaan idiin sheegayaa, meesha laysku dilayay Laascaanood bay ahayd. Dadka soo gurmadeyna Daarood bay ahaayeen iyo Harti reer la yidhaahdo. Haddii Arab lala dagaalamayo, Isaaqba waa u gurman lahaa. Haddii Arab lala dagaalamayo, kuwa magaalada sheegtaa waa u gurman lahaa. Jufooyin magaalada sheegta baa jiro oo haddana aan la hubin inay magaalooyinka isku yihiin, laakiin iyagu sheegta. Guriga laysku dilaya waa guri Daarood, dadka u soo gurmadeyna waa Daarood ama waa Harti. Wax ku jira halkaa ma ogi haddaanad ilmayaxaas iyo kaadibnimo iyo beenta akhriyayn. Guri reerleeyaa la isku dilayay, walaalkii baa usoo gurmaday, xaq buu lahaa inuu usoo gurmado. Waaya, sababaad u tidhaaho waa laynagu soo duulay. Waa taadina Jabuutaawi ku haysatay qaadkiisa. Waa tuu TV-ga soo fadhiistay isagoo ciidamadiisii daba tuban yihiin. Waa tuu yidhi, war laba ninoo Isaaqa ma qaadi karo, war walaalayaalow iga daaye, ee uu nin beelheblaayo u dhashay qaadkii isaga magacowday Laascaanood yaallay. Waan soo fadhiistay anigoo xukunka taageeraya weliba saadhi, war qaadkii Laascaanood yaallay iyo nin Galbeed guntii jooga maxaa iska galay? Anigoo la yaaban oo aada uga cadhooday qaadkaa ina Jabuutaawe lagu qabsaday ee ina Afdiinle hore u keeni jiray iyo ina Jabuutaawe. Wuxuu uhi, war nin Isaaqaan miilada wax ka siiyey, muxuu yahay ninkan labaad? Waxyaabaha aan la yaabaan tacajabay bay ka mid ahayd. Maalintaa waan ka hadlo, waxaan war waa qalad nin Galbeed guntii jooga in oo labaad in loo magacaabo qaadkii Laascaanood. Maxaa ninka Galbeed joogiyo Laascaanood iska galay? Cidima dhegaysana, waa la maqiiqina. Dhaxalkeediisa waynu hella. Ninkii la dilana arrinta wuu sii cagaariyey oo xaaladdu way qarribantay. Waaya, sheekada suldaanka ka warran buri deenadar. Suldaankaa habeen horaan ka hadlo, xalay baan ka hadlay. Kuwii hore maxaad u dhegaysan weyday? Master Ruushow, bahalka hoosu raac. Meel cad baan dhigay sheekada suldaanka, Suldaan Xasan. Suldaan Xasan deynadar waa suldaankii beesha Subeer Awal oo dhan, waa reer sharaf iyo karaamo mudan. Si nin ciyaarka lagaga qaadayo 30 oday oo baasta cunahoo meel la isugu keenay xil ka qaadayaan haba sheegin, xaasha, waa sandarad guuna. Cid u dhowaanaysaana ma jirto, cid ka qaadi karaysaana ma jirto. Yaan been laguu sheegin. Hadduu isagu istiqaaladda wareejiyo kuma darin oo isagu dhexda dhigo, laakiin cid ka qaadaysaa kuma jirto. Qodobka halkaasaan dhigayaa, ninkaas ay qasbay. Na maxaa dabadda ka guraysaa maranay? Maxaa u soo xaroon weyn? Waaya, inoo sheergareeya biliis. Haddaba waxaan leeyahay waa idaacadda aniga kugu xanantay. Waaya, idaacadda inoo follow gareeya biliis. Dulmi baynu kula dagaalamaynaa, waynu dhooba qaadaynaa. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, waxaa lagu talagalay inaan deegaankiina doorasha ka dhicin. Waxaa lagu talagalay in laysla jiidho. Waxaa lagu talagalay in laydin dhammeeyo. Waxaa lagu talagalay in laydinku dagaal galo. Ama Isaaq wax la yidhaahdo leef oo aan kula degaan ahayn, kula shaqo ahayn, adigu dantaada ha eegin. Ama Muusaan jecelahay igu dheh, ama Muusaan leefayaaba igu dheh, idinkaa iga yaqaan. Laakiin dadka 80% lagu dagaalgalaya waa Habar Jeclo Bari ee la rabo in Dhulbahanta lagu dhammeeyo. Ceeri Gaabo, Ceel Afweyn, Garadag, Oog, Sincaro, Siiga Dheer, ilaa iyo Caynaba, ilaa Gawsa Weyne, soo soco ilaa Caynaba, ilaa Og, ilaa iyo halkan Baqdharkayn.
Ayaa inta ugu muhiimsan ee dagaalka loo diyaariyey waa goobaha ee odayga ina odayga Muuse iyo odayga Dheere daba taagan u diyaariyeen. Inoo sheergareeyo bliis, inoo sheergareeyo, war inoo faafiyo idaacadda, war idaacadda inoo faafiyo gobaatiyo. Waaya, waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo waxaan leeyahay, weliba taan la hadlayo horta Habar Jecloo dhan baan la hadlaya. Habar Jecloo dhan ay dhagartaa ka fogaada, waa dariskiinnii. Khalad horaa gasheen, khalad labaad ha gelina. Joog dhaha. Hadduu qalamaayo soo urursado oo joojin waayo oo iswaalo isagoo doorashada beeshaa Garxajis doonaysa ka cararaya ee wakhtigiisii dhammaaday, walaalayaalow ka durka, walaalayaalow runta u sheega, walaalayaalow sidii Garxajis iscaddeeya oo bannaan istaaga. Weliba Habar Jeclada baylahda ah waxaan leeyahay, way isgaranaysaa ta baylahda ah. Gabay bay ku jirtay: abaal Ciise Muusaan ku nacay, odayna reer hebele, reer hebel cararkaan ku nacay, reer hebel la soo oyga, reer hebel faankaan ku nacay, adhina naagtayda, aqoon xumo reer hebel baan ku nacay, geella inankayga. Gabay bay ku jirtay. War reeraha berigaasaa la awaaday baan isiri, reeraha berigaasaa la awaaday. Soo xitaa hal oday oo muxtarima oo warkiisu ugu qaatan yahay oo burji iyo baawar loo doobiyaya xitaa arki maysid. Waar maxaa khaldan? Allah ilaah Habar Jecla barya. Ilaahay haddaan ka xishoodo, nin la yidhaahdo Xeedho ayaan garanayaa oo baarqaba oo aan walaacin. Dee isagana waxaan u malanayaa masaariifta loo hayaayo. Xaaladdu waa sidii markaanan kala deganaayaan guriga 800 ku jiray. Ilaa iminka waa ka guuro, burdur baan u guuriyey. Walaalayaal, Habar Jeclada baylahdaa waxaan leeyahay, dadka la dhammaynaya waa idinka. Ama garta ama ha garanina, ama Habar Jeclayaan la kala gurin igu dhe, ama weligeedba mid bay ahayd igu dhe, ama Muuse waa geesi igu dhe, ama Somaliland baa lagu soo duulay igu dhe, ama Daarood wax leedahayna neceb igu dhe, ama Garxaji xitaa xaggan uu taageerayaa ka warran igu dhe. Aniga waxaas iguma socdaan. Dantaada inaad adigu ka hadasho oo aad fikirto ayaa aniga igu socotaa, oo aad adigu dantaada ka tashato ayaa igu socotaa. Intaa aad degan tahay taladeeda adigaa leh. Haddii lagugu dul go'aamiyo, go'aano kale lagugu dul gaadho, lagugu dul soconayo, waa meesheeda oo aad adigu u fasaxayso. Dabeedna dadkaaga lagu dagaalgelayo, magaalooyinkaaga lagu dagaalgelayo, saxaraa lagu jiirsiinayo, doorashada lagaa madnuucayo, sida lagugu doorasho dhiiggaaga lagu doonanayo muddo kordhimo. Haddaa idinku taa jeclaataan oo masaariif iyo raashina qaadataan, waa meesheeda, oo sacbada wax laydiin saaro waa meesheeda. Dhammaan odayaasha jindagaagaygaa iskeeriya, dhammaan odayaasha jindagaagayga idin hor fadhfadhiya, 300 300 oo laanaa bishii la siiyaayo, magaca Ilaahay joog ma odhan karaan baa lagu leeyahy. Haddaba waa 300, nin walba intaasoo geeliya adhayaa u dareera. Bal 300 oo laana wuxuu ku falaya garo. Waa edabdarrooyinka iyo dulmiga dhacay. Waaya, war iga sheergareeya, war Habar Jecla beri gaadhsiiye. Qodobkaana bartaasaan kaga tegaya. Maanta waxaan ka hadlay ciidamo aan Habar Jeclo lahaa. War sabab xere milatari laydinka dul furtaa ma jirto. Ciidan cusub oo beesha Dhulbahantaa oo maanta iyo shalay soo goostay ma jiraan. Sidaa umaan wadin, mar qurana ma odhan. Waxaan ka hadlayay 15 iyo 16 qof waxay ahayn mooye maalin dhaweyd soo goosto dhexdaa ahayd, iyo kuwii ina Cambaashe oog idiin fadhiya saldhigga milatari kule. Saldhiggaasi kama duwanaa saldhigga Maraykanku Ciraaq ku leeyahay ee uu halkaa ka ama Sacuudi ku leeyahay Ciraaq ka weerarayay. Xaggaa intaad sii eegaysa kanaa dhabarjabin kugu samaynaya. Kuwaasaan ka hadlayay. Sababay idiin dul fadhiyaan ma jirto. Ama go'aanka degaankaaga aad uga sugto nin galbeed guntii yaalla waa edab darro, waa waxyaabaha qaansiirnimada ah ee aan mar baysoonayo. War dadkan de dadkan Xasan Bustaa dhale waad qasbaysaa, dadkan Xasan baa dhalaye waad qasbaysaa.
Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, arrimaha ka digtoonaada, ka digtoonaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhulbahantana ma jirto sabab maamul bay samaysteen, way tageen, sababay dib u soo noqdaan, halkan saldhigyo milatary ka furtaan, oog iyo bahashay noo fadhfadhiistaan. Dabeedna wuu ku basaasayaa, hubkaaguu eegayaa, ciidankaaguu eegayaa, itaalkaaguu eegayaa. Dhammaan waxay igu dhaarteen informationka habeenkii maantii bay noo soo gudbiyaan. Dhammaan Dhulbahanta ay igu dhaarteen, midh ma qariyaan nimankaasi, moogta waa beliya baasi moogta. Kulli waxay igu dhaarteen igu wallaahi informationka dayddayd bay noogu soo gudbiyaan, dayddayd. Dagaaladeen iyo isku dhaceedana waa kuwa ka shaqaynaya, fududaynaya, iyagoo ina Cambaashiya odayga dheere Muuse agtaagani ka shaqaynaya, oo iyaguna waxay diidayaan inay dadka reeraha mar kale isku dhuftaan bay diidayaan. Sheekadii Buqdharkaynna iyagaa ka shaqeeyey, Ilaah waa ogyahay. Odayga dheer baa ka shaqeeyey, ina Cambaashu dhakada ka fuulay, ina Cambaashi raggii u shaqaynayu qaar adeegsaday oo Dhulbahanta ah. Buqdharkayn baa markiiba hub lagula yaacay. Kulli waxay ku leeyihin iyagoo ogi ninka reer hebel dileen ayay haddana Buqdharkayn kula yaaceen hubkii, iyagoo isle isku dhubta Habar Jecliyo Dhulbahantay. Markii sidaa arrintii u sameeyeenna way goosteen inay Cambaashay u tageen. Haddana waxaanay wada qorshayaal bay haayeen, yaa loo dhigan. Dhulbahanta waxay ku leeyihiin waa kuwa isku dhufashadeenna soo dedejinaya, kuwa idinag fadhiya ee haddana idin basaasaya ee haddana idin dhabar jebinaya. Ilaahna waa og yahay, way idin dhabar jebinayaan oo way idin basaasayaan oo ciidankiinay eegayaan oo intaa leegtiin bay eegayaan oo hubkaa sidataan bay eegayaan. Ee ama Muuse dee meesha dhigay igu dheh, ama ha iska eryin ama daawo, aday kuu taal, shaqadayda maaha. Reer koonfurka waxay idhahdaan aday kuu taal.